Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu dhagax dhigay xarunta wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Galmudug. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkaasi Dhuusamareeb inooga soo diray.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay dhismayaal dhowr ah oo isugu jira xarunta guud ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, xafiisyada agaasinka qaybta waxbarashada gobolka Galgaduud iyo dayactir lagu sameynaya mid ka mid a iskuulaadka dowladda. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Galmudug Burhaan Warsame Cigaal oo ugu horeyn ka hadlay goobta dhagaxdhigga dhismaha cusub ee wasaaradda waxbarashada ayaa tilmaamay in hanaankan uu tusaale muuqdo u yahay habsocodka dowladnimada.
Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay, waana ka soo qaybgal wanaagsan, waana ka soo qayb galnay. Halkan ayay dhisaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Gurigani waa gurigii waxbarashada dowladdii hore, qaybta RO-ga. Wuxuu noqon doonaa si ku meel gaar ah, haddii Ilaah yidhaahdo, meesha ay ku shaqayn doonto wasaaradda waxbarashada, oo markii ugu horreysay ay ku shaqayn doonto meel ay dowladdu leedahay ama wasaaradda waxbarashada ay leedahay markii ugu horreysay, insha Allah. Dhuusamareeb meelihii ka horreeyey guryo kira ayaa la deganaa. Insha Allah waxaan rajada inaan ka bixi doono kiradaas, halkana shaqo wanaagsan bulshada lagu qaban doono. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay. Dowladnimadu waxay u eg tahay sida u ekaan doono guriga dhisi doono. Dowlad la'aantuna waxay u eg tahay sida hadda guriga la dayactirayo uu u eg yahay. Marka waxaan bulshada ugu dardaarmaynaa in la isku dulqaato, dowladnimadana la taageero.
Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa tilmaamay in dib u dhiska iskuullada dowladda ay faa'iido u tahay hagaajinta hanaanka waxbarashada ee iskuulaadka wasaaraddu ay gacanta ku hayso.
Iskuulkan waxaa si toos uga hayda wasaaradda waxbarashada Galmudug. Ardayda joogta waxa waaye waxay wax ku bartaan sida mutadawacnimo oo aan lacag laga qaadin oo free ayay wax ku bartaan. Budgetka ay ku socotana, iskuulka ku socdana, waxa bixiya wasaaradda ayaa bixisa. Sharaf weyn ayay noo tahay maantana inaan dayactir u helno. Waxaana loo dayactirayaa qolal iskuul ku yaala ilaa sideed qol, suuliyaasha iskuulka. Waxaa lagu darayaa qolal cusub oo dhismaha ayaa lagu darayaa. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa dhismaha derbiga iskuulka kor loogu dheeray lahay ayaan ayadana ka codsan ka rajaynaynaa.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa uga mahad celiyey cid kasta oo Galmudug ka taageeraysa dhismaha xarumahan, waxaana uu intaasi kadib wasaaradda waxbarashada ku wareejiyey dhul loogu talagalay in laga bilaabo dhismaha xarunta weyn ee wasaaradda waxbarashada Galmudug.
Halkan kaliya maahane, meelo badan oo ka mida Galmudug ayay ka wadaa arrimahaas, waana u mahad celinaynaa horumarka ay nagala qayb qaadanayso, aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan xoogga saari doonnaa biidni illaahi alkariim waxbarashada. Wasaaradaha aan xoogga saari doonay ka mid yihiin si ummadda loo badbaadiyo oo jiilka soo koraya maskaxdiisa loo bilo, kor loogu qaado, waayo intaan inta ku xigto waa inta wax la barahaya weeye. Jiilka hadda wax la barahaya waa intaan intii ku xigtay. Marka mas-uuliyiintii berri weeye. Maadaama maanta aan joogno, inaan u gogol xaarno waa lagama maarmaan weeye. Marka alxamdulilah, Ilaahan uga mahadnaqaynaa. Iskaashi iyo midnimo inaan ku hormarno midda Ilaahayna makaniya weeye. Haddeertaan waxaan idinka rajaynayaa wax kasta oo waxqabad ah inaad gacmaha inta isqabsataan aad ku wada dhaqaaqdaan.
Dhismayaasha xarumahan ayaa qayb ka noqonaya qorshe xukuumadda Galmudug ay ku diyaarinayso dhul deegaameed ay ku shaqeeyaan wasaaradaha oo dhan si looga baaqsado culaysyadii shaqo ee horay u jiray. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.